Waxaan rabaa inaan idhaahdo baarlamaanka Soomaaliya oo maantay sharcigii xisbiyada ansixiyey, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa u mahad celina. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la hadlo, madaxweynaha Soomaaliya qarankana la hadlo, reer Galmudugma la hadlo, maadaama aan ahay xildhibaan Galmudug. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay, Soomaali maantay waxay gaadhay guul bay gaartay. Xasan Sheekh waa liader maanta Soomaali meel gaarsiiyey markaan eegnay hadafkiisa iyo shaqada uu qabtay. Marka hore waxaan leeyahay Soomaali shaqadaas yaan la hor istaagin. Waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu ku guuleystay qodobo ay ka mid yihiin deyn cafintii iyo cunaqabaytaynta hubka, qodobo ay ka mid yihiin inuu ku guuleystay baan ognahay. Waxaan ognahay khawaariij oo waddanka haysatay shaqo badan uu ka qabto, meelo badan ka saaray. Waxaan leeyahay marka Soomaali maantay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri." Anigu waxaan u fahmay Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, qofka cidda madaxda iyo aadana adeeca. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, xildhibaanaa lasoo doortay, madaxweyney doorteen, ha la adeecaan leedahay madaxda la doortay, hadday yihiin dowlad goboleedyada iyo hadday yihiinba qaranka. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ha la taageero, hana lala shaqeeyo. Waxaan leeyahay dalku wuxuu ku jiray mahamiyad buu ku jiray Soomaaliya markii la fiiriyo Xasan Sheekh markii la doortay, markii la eego shabaabka waddanka soo haystay, markii la eego deynka laysku lahaa, markii laysku xorriya la'aanta dalka jidhay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Soomaali dalka qaran meel buu gaarsiinayaa, hala taageero Soomaali. Intaasaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamed waxaan leeyahay hore u soco. Soomaali inta ku diidan iyo inta ku taageersan baa badan, waxaana lagugu taageersan yahay waxqabadka wey. Saddex qodob maanta inaad ku guuleysatid, haddaad ku guuleysatid, inaad ku guuleysatid baan rajo ka qabnaa, annaguna kugula shaqaynayna. Kow, shabaab waddanka inaa, khawaariij waddanka inaad ka saartid. Labo, doorasho qof iyo coda sidii laguba in la qabto. Saddex, khayraadka waddanka oo weligii lagu taamayey, khayraadka waddanka la soo saaraya oo markabkii hadda ugu horreeyay uu taagan yahay Hobyo, Galmudug uu taagan yahay, inaad soo saartidna waan rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay cidna ha ka haybaysan. Annaga reer Galmuduga haddaan leenahay madaxweyne, haddaan leenahay baarlamaan, haddaan leenahay shacab, waxaan goosannay inaan horumarka maanta socda oo dowladda Soomaaliya wadda, oo qof iyo cod ah, oo khayraadka lagu soo saarayo, oo shabaabka waddanka lagu saarayo, inaan taageernaan go'aansannay. Waxaana noogu madaxa oo nagu horkacaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Asagana waa u mahad celinaynaa go'aamada masiiriga oo madaxweynaha Soomaaliya oo la qaatay. Waxaan rabaa inaan marka reer Galmudug la hadlo. Maanta reer Galmudug meel ugu fiicnayd bay maraysa. Deegaankii shabaabkii 70% waa laga saaray. Dekadii Hobyana waa dhismaysaa. Meesha ugu horreyso khayraadka laga soo saarahayaana waa Hobyo, waa Galmudug. Waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug waa lala shaqeeya asagana siduu dalka iyo dadka u xoreynayo. Madaxweynaha Galmudugna sidoo kale waxaan leeyahay, oo madaxweynuhu aduguna sidoo kale cidna ha niyad jebin shaqada aawadid, ummaddaa ku idmatay. Waxaan raalli ka nahay, waxaan soo dhoweyneynaa dalka in khawaariij laga saaro dalka, qof iyo cod la gaarsiiyo, khayraadka lasoo saaro. Annagu haddaan Galmudug nahay waxaanu horumarkaas gacanna waxaan rabnaa inaan doorashada ku qabanno qof iyo cod, qof looga haybaysanayana ma jiro. Gacanna waxaan rabnaa inaan horumarka gaarsiino. Muxuu ka mid yahay? Shabaab waddanka inaan ka saarno, khawaariijta, shidaalka khayraadka adduunkana soo saarno, dekadana la dhiso. Saasaan rabnaa annaga, hadafkeega weeye. Madaxweynaha Galmudug baana nagu hogaaminaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegaynaa, annaga Galmudug kaliya haddaan kugu soo harno waa kula shaqeynaa, gadaal ha u noqon Galmudug. Marka baarlamaanka faalle ka dhiibo, Soomaaliya waxay wax u qaybsata 4.5, afar qaybood iyo bar wey. Galmudug waxaa ku dhan afartii qaybood iyo barkii xildhibaanada hadda aan ku jirin male. Soomaaliya waa ogtihiin, waa qabiil, waa 4.5 wax loo qaybsaday. Madaxweynaha Soomaaliya marka waxaan leeyahay, haddii Galmudug taageerto, Galmudug la shaqayso, Soomaaliya way la shaqaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya oo kale Dowlad goboleedyada sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed go'aanka masiiriga oo ay wax ka qaateen, ayagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Annaga waxaan aaminsannahay doorasho qof iyo cod inaan qabo, sababna waa sheegay. Annaga Galmudug haddaan nahay, Shabaabku laba degmoon wuxuu naga haystaa in yar, boqolkii wuxuu naga haystaa 10, inta kale xor wey. Meel xor ahna saasaa loogu qaban. Ayadana waxaan rabnaa muddada had yartaa la qabtay ee la yidhi doorashada waxaa lagu qabanaya golaha deegaanka oo 5ta bilood ka hor inaan ka saarnaan rabnaa Xarar baag la odhan jiray Ceelbuur iyo Galhareeri. Haddaan ka saarnana, annaga hadda saacaddaana la joogo degmooyinka Galmudug marka laga reebo Ceelbuur, marka laga reebo iyo Galhareeri, doorasho waa ka dhacaysa qaban ka ayadana haddeeraan ka saarayna. Wixii aan uga saari lahayna waaba diyaarsan yihiin. Haddii Galmudug doorasho laga qabtana, Soomaaliya iyaday ku doorasho waa ansaxaysa. Waxaan rabaa hal qodob kale inaan sheego. Xildhibaanada federaalka hal yar warraa iska iloobi. Lix waxaan leenahay, 46. Maanta qofkii ka soo horjeesta arrinta annaga nama matalo. Anigay nin yidhi dad iska reeb baa leeyihi. Deegaankadeega mucaarad lama keeni karo. Qorshahaas wax ka aan ku heshiinay oo madaxweynaha Galmudug saxiixay oo baarlamaanku ansixiyey waxaan ahayn qofkii la yimaada ma ka aqbalayno. Qof kasta oo reer Galmuduga dadkaaga oo mucaarad damacsanaayow dadkaaga dhinac ka reebaan leenahay. Qof kasta oo yidhaaha doorasho lama qaban karaa, wuxuu rabaa meesheeda inay ku noqotuu rabaa, mana ka yeelino, suuragalna maaha. Dalkan meel fog baa laga keenay, musharax Soomaaliyeedna laga yeeli maayo waxaan qof cad ahayn. Qofkii wax isku haya oo la raba dalka inuusan dib u celin meeshaa ka sii wado, maalinta qof iyo cod layaha soo istaago. Wax yar baaba kaa raba. Hadda intee la qabta? 10 bilood soomaa? 10-kaa bilood qof walba hayo. Qofkii raba dalka inuu dib celiyo oo doorasho dadban ku celiyo, aniga 18 sana xildhibaan ah, 18-kaa doorasho dadban baa laygu dambeey, oday baa saxiixay. Haddana diyaar uma ahay. Waxaan diyaar u ahay dadku sanduuqa inaan kor istaago, qof walba nasiibkiisa. Qofkiila hadda anugu ima rabto, ummaddu ima rabtee, waxbaan rabaa inaan mardaduubiyana laga yeeli maayo. Qofkii raba ummadda inuu madax u noqdana halkaas soo istaago. Qof iyo sanduuqa lagu rida. Hadda soo lagama guuleysan madaxweynihii Somaliland, soo ciriga xisbi kuma guuleysan. Qofkii dadka shacabka kalsooni ku haystana miiskaa yimi. Aniga xildhibaan baan rabaa, miiskaan rabaa soo kor istaago. Shacabku hadday doortaanna okay, hadday i dooran waayaan qofkii la doortaan la shaqaynay. Ummaddana Soomaaliya saasaan ka rabnaa, adduunkuna saasuu rabaa.